Hooyada dhashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mid ahayd maanta dadkii ugu da'da weynaa ee ka dhiibtay codkooda doorashooyinka Somaliland ee soconaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka codka dhiibtay ciidamada qaranka ee Somaliland oo iyaguna jiidaha hore iyagoo ku sugan markaasi sanaadiiqdooda codka loogu geeyay halkaas, islamarkaana codkooda ku dhiibtay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa dadka codkooda dhiibanayay ee markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland ee codkooda dhiibanayay, isagu markaasi waxa uu cabasho ka muujiyey goobtii codbixintu ay ka dhacaysay ama uu ka codeynayay, oo uu sheegay markaasi inay duruufo ka jiraan ama guud ahaan markaasi shaqo xumo ay ka jirto. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi goobaha qaar kasoo daahay codadkii ama qalabkii lagu codeynayay markaasi ayaa kasoo daahay goobaha qaar oo goor damba markaasi gaadhay, halka ay dadku markaasi ka cabanayeen inay soo daahay markaasi iyaguna ay waqti hore meeshii gaadheen. Guud ahaan sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu kormeer ku sameeyey guud ahaanba goobaha ay dadku ka codeynayaan, isagoo sheegay in ammaanka guud ee Somaliland ee xilligan doorashadu cidhif ilaa cidhif markaasi inay si habsamila u socoto, ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi wax dhibaato ah oo guud ahaanba ka dhacday. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna qeyb ka ahaa dadkii codkooda dhiibtay ee guud ahaan markaasi iyaguna codeeyey.
Faarax Xasan Liibaan oo ka codeeyey gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ahna muwaadinkii ugu horreeyey kaga rida, iyadoo saacaddu tahay haddeer.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Jaamac. Waxaan saaka bartan codkayga ka dhiimanaya. Goobtana waa goobta shaqaalaha bardaha. Aad baan ugu faraxsanaya codkayga saaka bartan ka dhiibto, anigoo u codaynaya madaxweynaha 5ta sane soo socda.
Iyadoo magaaladaasi markaasi ay ka mid tahay meelaha gobolada bariga Somaliland ku yaala ee ay kala qaybsanaanta bulsho ka jirtay bilihii ama markaas sanadihii ugu dambeeyey, balse haatan nabad ayay ku codeynayeen dadka reer Ceergaabo saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena aan tooska ugu tabinayno doorashooyinka Somaliland ee ka soconaya gudaha Somaliland iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilligan kasoo baxaya gudaha Somaliland ayaan eegi doonaa tabinteena tooska ah ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinka Somaliland si rasmi ayay uga bilowdeen Somaliland, waxaana weli markaasi ay ka soconayaan guud ahaan markaasi goobihii ay u asteeyeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne, waxaa weli si habsami leh uga soconaya gudaha Somaliland codbixinta ay dadka reer Somaliland ku dhiibanayaan codkooda si ay usoo doortaan madaxweynihii lixaad ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada Somaliland oo iyaguna markaasi saddex xisbi ay soo dooran doonaan. Dhammaan markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ayaa iyagu dhiibtay codadkooda, sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka iyaguna dhammaantood markaasi dhiibtay codadkooda. Balse xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isagu markaasi waxa uu cabasho ka muujiyey goobtii uu ka codeynayay oo uu sheegay markaasi inay habacsanaan shaqo markaasi ay ka jirto, isla markaana waxa uu fariinta uu si toosa ugu diray komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu sheegay in halkaasi wax laga qabto. Waxaa dadku markaasi ay dadka qaar guud ahaanba ay sheegayeen ama ay fariimihii ay la wadaagayeen ama commentiga ay ka bixinayeen markaasi Maxamed Abiib ay ahayd in mucaaradku ay goor hore bilaabeen cabasho, islamarkaana guud ahaanba loo baahan yahay markaasi in cabashooyinka la yareeyo, iyadoo weli aan la isgaadhin markaasi oo natiijadii doorashada iyo arrimahaasi weli markaasi ay dhiman yihiin, dadkuna haatan ay codadkooda dhiibanayaan. Sidoo kale meelaha qaar ay dadweynuhu markaasi waxay sheegayeen inuu soo daahay markaasi qalabkii loogu talagalay inay ku codeeyaan, iyagoo goor hore gaadhay markaasi goobihii laga codeynayay. Oo dadweynaha reer Somaliland waxaa qaar ka mid ay gaadheenba goobaha lagu codeynaya ama codbixinta 3dii habeennimo ee xalay, taasi oo markaasi muujinaysa in dadka reer Somaliland ee xilligan ay u qabaan markaasi xiise aada u badan inay soo doortaan markaasi madaxdooda, islamarkaana ay guud ahaan markaasi codkooda dhiibtaan. Haddaba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu aada u dadaalaya ayaa waxa ay markaasi bixinayaan guud ahaan wax walba oo ay u sameyn karayaan si doorashadan ay u noqoto mid dah furan, dadka reer Somaliland ay dhammaantood markaasi u wada codayaan. Safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dadka ugu badan ay ka codeynayaan, iyo markaasi magaalooyinka kale ee Burco, Berbera, markaasi Boorama, Gabiley iyo Ceergaabo iyo weliba magaalooyinka kale ee markaasi Somaliland ayaa dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Waxaana marka markaasi xaaladda haatan la qiimeeyay ay markaasi muujinayaan in dadku xitaa ay ka dambeyn karayaan markaasi waqti badan waqtigii loogu talagalay in goobaha codbixinta la xidho, oo 6da markaasi galabnimo ayaa loogu talagalay in guud ahaanba goobuhu ay xidhmaan. Waxaana uu sheegay markaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland in wixii 6da maqribnimo ka dambeeya markaasi qofku haddii uu imaado uunan markaasi karayn inuu safka soo galo, balse qofkii safka ku jira ee markaa isagu doonaya inuu codkiisa dhiibto ee goor hore oo intaasi ka hore safka sii galay in uu codkiisa dhiiban karo. Oo askarta ayuu amar ku siiyey markaasi inay istaagaan.
Halka ugu dambeysa ee safka markaasi uu markaasi uu ku dhammaanayo, halkaasi inay istaagaan ayuu markaasi uu ku amray Komishanka Doorashooyinka Somaliland, si loo markaa joojiyo cid dambe oo halkaasi kaga soo biirta islamarkaana xilligaasi isku soo beegta. Dad badan ayaa xilliga markaasi dib isku dhigaya oo doonaya markaasi in markay dadku yaraadaan ay halkaasi tagaan, balse waxaa loo sheegayaa inay goor hore ay sii gaadhaan markaasi goobta codbixinta inta ka horeysa, markaasi ilaa iyo 5ta galabnimo ka hor ama 4ta galabnimo ka hor inaad meesha sii tagto oo aad markaasi codkaaga dhiibato, haddii aad doonaysa markaasi inaad gelinka dambe aad tagto ood markaasi saxmadan iyo markaa istaagga faraha badan aad diideysid. Dhinaca kale, waxaa codkooda dadweynaha dhiibtay ka mid ahayd hooyada dhashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi ka mid ahayd dadka ugu da-da weyn ee maanta markaasi iyagoo codkooda dhiibtay islamarkaana tegay goobaha codbixinta ah, iyadoo guud ahaan markaasi la arkayay Maamo Cadar, hooyo Cadar, markaasi inay dhiibatay iyadoo codkeeda, iyadoo markaasi ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee iyagoo xaqa u leh inay codkooda dhiibtaan. Odayaal iyo weliba haween iyo markaa cid kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah oo iyadoo gaadhay markaasi waqtigii lagu codeynayay islamarkaana haysata kaadhka codbixinta ayaa codkooda dhiibanaysay, walow dad badan oo reer Somaliland ayna markaasi xilligan iyagoo codkooda dhiibanaynin oo ayna markaasi qaadanin kaarka codbixinta. Haddana dad badan ayaa sanadkan qaatay oo markaasi waxaa la tilmaamay inay tahay markaasi tirada codbixiyaasha Somaliland ee aada u korodhay, oo 1 milyan iyo weliba waxyaalo qof ayaa dhiibanaya markaasi codkooda. Wadan walba oo markaasi dimuqraadiya oo codka laga dhiibtana waxaa markaasi dhiibata uun bulshada guud ahaan marka loo qaybiyo saddex, markaasi hal qayb ma markaasi codka dhiibta, oo inta badan dadku markaasi xoogaa way dhibkaasay iska diidaan. Balse bulshada reer Somaliland waxa ay guud ahaan muujinayaan xilligan ima mar kasii dambeysa markaasi doorashada ay soo fahmayaan oo doorashadu inay tahay markaasi masiirkaaga oo keliya, aynan saameyn ku yeelanayn markaasi dowladnimada iyo danaha guud oo keliya, ee qof walba sidiisa ay u saameynayso dowladnimadu, loona baahaya markaasi qof kasta oo muwaadin ah inuu codkiisa dhiibto oo markaasi uu ku hubsado cidda uu markaa doonayo in uu talada Somaliland ku aamino ama uu u dhiibto. Guud ahaan haddaba doorashooyinka Somaliland ilaa iyo haatan markaasi si habsamila ayay u socdaan. Gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana ah magaalada Ceergaabo, ayaa ka mid ah meelaha markaasi aadka looga codeynayo ee dadku ay safafka dhaadheer ugu jiraan markaasi inay codeeyaan. Magaalada Ceergaabo markaasi waxaa guud ahaanba ay ka mid ahayd goobaha isha lagu hayo ee markaasi aadka looga dhar sugayo. Sidoo kale bariga Somaliland ilaa iyo haatan wax xaalada kama jirto. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa qayb ka ah markaasi dadka iyagoo laftooda codkooda dhiibanaya, iyagoo loogu geeyo markaasi goobaha ugu dhow ee markaasi codkooda dhiibanayaan. Inkasta oo 2500 oo kamid a markaasi askarta ciidanka militariga Somaliland ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan doorashadan, islamarkaana ay kabayaan ciidanka booliska, haddana ciidamadii kale ee soo hadhaya markaa iyagoo codkooda dhiibanaya, iyagoo markaasi cidda ay rabaan markaa u codeynaya oo gudanaya markaasi waajibaadkooda muwaadinimo. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi xilligan Somaliland ka socda, welina codbixintu ay socotaa, islamarkaana goobihii ayaa weli markaa dadku ay codkooda ka dhiibanayaan. Ilaa iyo haatanna si habsamila ayay u socdaan wax walba, wax qallaasa iyo dhibaato ah oo markaasi laga soo sheegaya guud ahaanba Somalilandna ma jirto. Waxaana ay u muuqataa in doorashooyinka Somaliland aada indhaha loogu hayo, meelo badan oo markaasi ka mid ah dunidana laga sugayo, gaar ahaana Geeska Afrika aada looga sugayo. Waxaa ka mid ah markaasi meelaha indhaha looga hayo markaasi doorashooyinka Somaliland magaalada Muqdisho, oo baarlamaanka iyo dowladaba ay aada markaasi xilligan gambadho ugu dhigteen ama ay markaasi kuraas ugu soo qaateen si ay u daawadaan waxa Somaliland ay sameynaysa xilligan ee taariikhda markaasi aadka u weyna. Waxaa sidoo kale la arkayay doorashada Somaliland iyadoo la isticmaalayo qalabkii indhaha oo Madaxweyne Biixi uu markaasi daahfuray, sidoo kale musharaxa mucaaradka ee Wadan iyo Ciidba iyagoo markaasi isticmaalaya. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaana intooda badan markaasi isticmaalay qalabkaasi indhaha si loo hubiyo markaa qofku inuu markaasi yahay qofkii saxda ahaa ee loogu talagalay inuu codeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.